Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ii suurto gashay in aanu waraysi la yeesho Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig hadda waxa uu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee la filayo in dhowaan la qabto loona tartamo. Ma ahan markii ugu horreysay ee uu Xildhibaan Xidig u tartamo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ee 2016-kii ayuu tartanka ka qayb qaatay, tartankaasuu ku soo baxay guddoomiye Jawaari. Haddaba maanta waa uu tartamaya. Waxaan ku weydiiyey, bal kursiga baarlamaanka waxaad moodaa in dad gooniya lagu yaqaano, adiguna waxaa rabtaa inaad u tartanto walow dastuurka kuu ogolya. Marka maxaa haddana kugu dhaliyey mar labaad inaad tidhaahdo waa u tartamayaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada. Sidoo kale waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan sidoo kale salaan iyo hambalyo u dirayaa xubnaha golaha baarlamaanka federaalka ah iyo guddoonkooda cusub ee ku-meel gaarka ah, labada aqalba, iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Xasanow, xaalka Soomaaliya meesha uu marayo iyo xaaladda aan ku jirnay iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatadii iyo mushkiladii ay ku noolaayeen labadii sane u dambeysay, jahwareerkii, khatarihii dhacay, barakicii dhacay, khatarihii dad mas-uuliyiina iyo bulshaduba ay qarka u fuuleen, wixii 20-ka sano lasoo dhoodhoobahayay in ay meesha ka baxaanna khatar loo galay. Intaasoo dhan markii aad daraasaad ku samayso oo dib u fiirisid, waxaa kuu soo baxaya Soomaaliya waxbaa khaldan. Waxa khaldan muxuu yahay Soomaaliya? Waxa khaldan aniga wuxuu iigu muuqdaa inay tahay in la helo system Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya, dad gaara iyo kooxo gaara iyo beelo gaara iyo xaafado gaara aan u kala calaamadaysnayn. Soomaaliya u siman tahay, qof kastoo Soomaaliya oo kari kara uu xaqu leeyahay, doonana karo, haddii loo doorto iyo haddii loo magacaabana uu ku shaqayn karayo. Sidaas darteed meesha khaladka Soomaaliya ka jiro ayaa halkaas ah. Waxaa marka ii soo baxday, oday baan ahay muddo daraaseynayey, ku jiray, eegayey, meelaha khaladku ka jira ayaa ii soo baxay, oo ah sidan aad sheegtay, kuraastan kala astaysan, dad gaara ama xaafado gaara ama bulsho gaara ama qabaa'ilaad gaara, sidaad rabta u dhig, aad adiguba saad hadda u dhigeysay, loo haysto inay leeyihiin, which is meelay ku qoran tahayna ayna jirin, si ay ku abuurantayna aan la garanaynin, dadkuna ay iska mala awaaleen. Maadaama adduunku tadawur ku jiro, horay u socdo, annagana horay u soconno, aanan u furno albaabada ummadda Soomaaliyeed inay ka dhexaysa waxaasoo dhan.
Waa kaa dhab soo maahan inaad tartanka gasho, maadaama hadalhayn aan hadda maqlayo ilaa xala markaa ku dhawaaqday sheegayeen waxaa jira sababo kale oo uu isu sharaxayo ay leeyihiin, isagoo ku colaadinaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Deni oo hadda ah ragga ugu waaweyn oo u taagan musharaxnimada.
Xasanow, hadalkaaga horta ma fahmin, laakiin fasiraadda aadan dambaa xoogaa faham aan ka fahmay. Kaftan siyaasadda Soomaaliya iyo barnaamijyadan horta kaftan kuma jiri karo, ciyaarna kuma jiri karto. Mana aha hadda qofku inuu yidhaahdo waxaasan aadayaa, qofna qofkii u qaataana waa wax khalad uu isu sheegay. Intaa marka laga soo tago, aniga siyaasaddeeda colaad kuma salaysna, wax colaadoo base ay ku leedahay ma jirto. Waa siyaasad nabadeed, waa siyaasad damac iyo rabitaan iyo istaraatiijiyad iyo qorsho. Walaa Farmaajo walaa Deni. Haddii aad ka hadlaysid isku beel baad tihiinoo dee kuraastoodii iyo kuraas kursigan aad doonaysid baa isdhexgelaya. Hadee waxa weye qofba xaq wuxuu u leeyahay waxa uu raba inuu doonto. Haddaanay jirin wax dadka ka dhexeeyo, inta meel la wada fadhiisto la yidhaahdo waxaan aan wada leenahay iyo sidan aan u kala leenahay. Marka aniga nin kale kursigu haysto Ilaalintiisa shaqadayda ma aha. Waxaa muhiim ii ah maxaa Soomaali dan u ah, adiguse maxaad ka qaban kartaa?
Waayahay, 2016-kii waa tartantay, waana ku guul daraysatay. Tiro cod ah oo wanaagsan inkastoo aad keentay, haddana waxaa qaatay Jawaari. Marka sanadkan ma waxaad is leedahay sidii bay ka duwan tahay oo waad ku guuleysan kartaa, miyaad is leedahay?
Xasan, horta 2016 waa tartamay, waa run. Waxaan aaminsanahay inaan guuleystay. Sideedaba failureka ama guuldarrada ama markaad intaad wax u tartanto ama raadisa aada weydo, macnaheedu waxay tahay guushaad u dhowda. Waxaan aaminsanahay 2016-kii inaan guuleystay. 97 codna waa la ii tiriyey, laba codna waa iga xumaatay, 99 cod baan helay. Anigoo oo laga yaabo sida aad arkayseen dhammaan musharaxiinta iyo cid kasta oo arrimaha Soomaaliya khusaysaaba inay iga soo horjeeday, oo dad uun markaa saaxiibo oo kooban ay gacan siinayeen. Laakiin waxaan aaminsanahay 2016-kii laftirkeeda khalad dastuuriya dhacay, oo hadda afar qof aan ku tartamaynay, afar qof wareegga koowaad kuma kala baxaan. Waa in afarta qof qaar gudbaan, wareegga labaad u gudbaan, haddayna dadku
Laakiin Jawaari ama majoritygii loo baahnaa oo keenay.
Boqol iyo wuxuu keenay laba cod uu ku dhaafay 139-kii two third. Hadduu two third tegi lahaa ha, laakiin 50 plus 1, marka wareegga labaad iyo saddexaada kaa lagu kala baxaa, ka saddexaada lagu kala baxaa. Marka aniguna ma rabin inaan buuq ama abuuro ama muran aan abuuro. Waxaan rabay inaan u hogaansamo guddiga doorashada, laakiin ayaguba khaladkoodii dib bay ka sheegeen, sababtoo ah wareegga koowaad afar qof kuma kala baxdo. Sidaas darteed inaana ku guuleysanin guddoomiyihii baarlamaanku macnaheedu maa inaana guuleysan. Waxaan aaminsanahay inaan guuleystay, stage fiicanna aan soo gaaray, inta iga dhiman aan hadda dhammaystiri doono.
Waayahay, laakiin xildhibaanada ka soo jeeda beesha adigu aad ka soo jeedo ee 61-ka ah oo senatarada lagu daro, waxa ay doonayaan inay dalkan madaxtinimadiisa ay madaxweyne u tartamaan. Sidee u suurtagelaysaa marka ayagoo halkaa u jeedo oo madaxweynenimo inay aadaan rabaan inaad guddoomiye ay adiga kuu doortaan?
Ma arkin meelaad ka akhriday halkaasay u jeedaan. Waa dad Soomaaliyeed, mas-uuliyiina. Culture hore oo iska jiray waa laga yaabaa inaad ka hadlaysid, laakiin xildhibaanadu waxay xor u yihiin inay dooran karaan cidda ay rabaan. Xildhibaanada Soomaaliyeedna ayaga keliya ma ahane, xildhibaanadu waa 270 iyo something, 270 iyo somethinggaasay ka mid yihiin. Qaarna waa ay taageerayaan, qaarna waa laga yaabaa inaanay taageerin. Macnaheedu ma aha bulsho Soomaaliya haddaad fiirisid hal bulsho ama hal qoys sidaad adigu u taqaanid aad hadda u dhegeysid oo wax ku midaysan ma jirto.
Aad iyo aad. Waa gartay, laakiin Haye.
Ikaadi. Wax ku midaysan ma jirto. Waxa weeye waa siyaasadda meesha taalla iyo qofka wada iyo saaxiibada uu la macaamilayo sida ay u wada hadlayaan. Waxaan aaminsanahay haddaan dib ugu noqdo su-aashaada, beesha aan ka soo jeedo 61-ka cod leh inaan majority fiican ka helayo, saasaan aaminsanahay.
Oo majority fiican baad ka helaysaa.
Inaan ka helayaan aaminsanahay Ilaahay idankiisa haddii Alla
Waayahay, laakiin waxaan aada iyo aad inta badan marka la xooraansado la sheegaa labada qabiil ee amba carabka ku dhuftay, Hawiyaha iyo Daaroodka, intuba hankoodu ma ahan inay guddoomiye baarlamaan aadaan. Hankoodu waa in ay jagadaas ugu koreysa madaxweyne u tartamaan. Marka ma laga yaabaa arrinta noocaasa iyo qabka noocaasa oo ku jira inuu adiga ku saameeyo?
Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, marka qabka la yidhaahdo qof iga qab sarreeya Soomaali kumaba jiraba.
Haye.
Haddana waxaan rabnaa inaan barno guddoomiyaha baarlamaanku inuu yahay xubinta ugu sarreysa ee dalkan.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed khaladka ay fahamsan yihiin bay ka mid tahay. Guddoomiyaha baarlamaanku waa positionka ugu sarreeya dalka, marna waa positionka labaad, marna waa positionka koowaad.
Haye. Haye.
Prime ministera laga hadlaa hadda.
Haye.
Prime ministerkii 7 daqiiqa lagu caydhiyey sooma, 7 minute ah with single vote, hal qof oo vote gareeyey.
Baarlamaan.
Baarlamaan xataa ma vote gareyn, hal qof oo vote gareeyey, 7 daqiiqona ku caydhiyey.
Haye. Haye.
Waxaa ka hadlaysa horta waa kaas, waa positionada u taqaanid.
Waa gartay.
Marka taa laga tago, labada beelood eed hadda sheegtay waa beelo Soomaaliyeed, xurmad bay mudan yihiin, laakiin macnaheedu miyay ka dhigan tahay beesha baarlamaanka qaadan jirtay way liidan tahay ama hadda qaadataa way liidan tahay? Taa miyay ka dhigan tahay? Hadday taa ka dhigan tahay, Waxaan rabnaa beeshaas haddii la liidi jiray oo la siin jiray muddo badan in lagala qayb qaato liidnaanta oo la qaato, beelaha kalena qaataan, oo maanta aan anagu qaadano, wareegga dambena haddii la rabo qolo kala qaadato. Oo kuwaa keliya maana, waxaa jira beelo kaloo Soomaaliyeed oo xaq u leh inay kuraasta wax ka qaataan ya.
Waa gartay.
Ma aha saddexdan beelood oo hadda madaxweynaha iyo prime ministerka iyo speakerka qaata ma aha. Beelihii kale Soomaaliyeed aw? Hadday intaasoo kala qaataan, afar saddex dhardhaar oo waa hore meel la dhigay lixdamaadkii oo lagaga tegey, haddii dadku iska dul fadhiyaan, meesha aan horumarka ka aadi lahayn.
2016-kii markii aada guddoomiyaha aaday, beesha aad ka soo jeedo culays ma kaaga yimid oo ay kuleeyihiin, "Walaal, ma naga daysid macnaha arrinkan oo madaxweynehan u soconnay," waxyaaba noocaas oo kalea maku yidhahdeen?
Horta beesha nin baa madaxweyne u socda ama laba ama saddex, beeshu madaxweyne uma socoto. Nothing so called beel baa madaxweyne u socota ma jirto, beel speaker u socotaana ma jirto, beel ra-iisul wasaare u socotaana ma jirto. Waa individual political ambition leh oo wax raadiya. Sidaas darteed shakhsiyaadkaas wax raadinahaya siyaasadooda say u gadaan ay ku xidhan tahay. Wuu ku imanaya qofka u arkaa inaad challenge ku tahay. Waa laga yaabaa inuu ku propagando oo propagando aan macno badan samaynaynin oo ayaama la orordo, maalmaha dambena uu kula dagaalamo. Maalmaha dambena dee marka uu quusto uu yidhaahdo dee maxaan ku dhaha, uu resultiga sugo, isagoo ama ha kaa codeeya ama ha kuu codeeya.
Sida aan la soconno.
Laakiin aniga 2016-na pressure qabiil ma dareemin. Haddana iska badaaba.
Waayahay, hadda xildhibaanada sida lagu soo doortay awooddu qabiilkuma lahayna, awoodda waxaa iska lahaa madaxweynaha maamul goboleedka. Waxaan u malaynayaa kursigaaga kaalin weyn inuu ku leeyahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Runtiina xildhibaanada uu soo saaray wuxuu isleeyahay amaad war waa kaa maqlayaan. Haddii Axmed Madoobe uusan raalli ka ahayn kursigaan inaad u tartanto, ma ku diideysaa mowqifkiisa?
Axmed waa ixtiraamaya, madaxweynaha Jubbaland aadaan u ixtiraamaya. Sababuu ku diidi karana ma garanayo. Xurmad badanna waan u haynaa. Xildhibaanadana waxaan aaminsanahay dhinaca aad ka fiirisay ee ah dowlad goboleedyay ka soo baxeen, yes, beelahooda kuraastooday ku yimaadeen, haa, laakiin xildhibaanadu waa xildhibaano mas-uuliyiina oo lasoo doortay oo meeshaan yimid. Waxaa la rabaa inay u fekeraan dalka maxaa dan ugu jirtaa. Dabcan deegaanada iyagu ay ka yimaadeenna maxaa dan ugu jirtaa. Labadaa arrimood inay fiiriyaana loo baahan.
Waayahay, maadaama
Marka aniga deegaanka aan ka soo jeedo iyo siyaasadda aan ka soo jeedo midna kursigani challenge kuma noqonayo, wuxuu ku noqonayaa fursad macno samaynaysa oo taariikhiya.
Waayahay, maadaama ay saaxiibo dhow yihiin Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland iyo Siciid Deni ee madaxweynaha Puntland, runtiina taageero badan uu u fidiyey madaxweynaha Puntland intii colaada lagula jiray Axmed Madoobe, haddii pressure caynkaas kuu yimaado, maxaa iska kaa bedelaya oo lagu yiraahdo, "Wareedhe, annagu markaan Siciid Deni madaxweyne u tartamaya, ka leexo kursiga," haddii lagu
Xasanow, horta shakhsiyan aniga qof isbedbedelo oo hawshaas hadda ka waxaynaya ma ahi. Siciid Deni waa ninaan saaxiib nahay, madaxweynaha Puntland. Xurmad badanna waan u hayaa. Waxaa laga yaabaa qofka ay dadka isugu dhow yihiin inaan ka mid ahay, laakiin dee siyaasiyadan qofka ambition wuu yeelan karaa. Ambitionkayguna asaga waxba uma dhibahayo. Haddii madaxweynaha Puntland, haddii aan anigu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo qaato, isaguna uu madaxweynaha Puntland ahaado, dee waxba problema ma jiro. Haddii calaf kale Ilaahay midkaayo meel kale u geliyena, iyadana problem ma jiro. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan colaadina jirin, isnacaybna jirin, walaaltinimo iyo wada shaqayn ay jirayso. In la tartamo intaan madaxweynaha ku wada tartanno ama speakerka uu usoo sharaxo ku wada tartanno maaha colaad maaha. Haddaan laba position kale aadnana dhibaato maaha. Marka waxaba yaraate oo culays oo ka imaanaya isagay u taallaa go-aankiisa iyo directionkiisa iyo siyaasaddiisa. Aniguna taydaa ii taalla inaan meel mariyo. Marka aniga qof kale siyaasaddiisa iyo rabitaankiisa iyo waxa dhibaya iyo waxa uu jecel yahay shaqadayda maaha. Waxaa aniga muhiim ii ah anigu waxa aan ka shaqaynayo, anoon cidna wax u dhimaynin, inaan waxa aan ka shaqaynayo aan meel mariyo. Taasaanan ku taagay.
Waayahay, dhaqaalo kastoo laguu sheego oo ama ragga madaxweyneyaasha ee isku beesha tihiin oo tartamaya ay kuu sheegaan ama cadaadis kasta oo kugu yimaadahay, waa kaa go-an tahay kursigan in aad dhalada soo taabato?
Xasanow, cadaadis ka ugu badan ama culeysyada ugu badan 2016-kii oo ay cusbayd sheekadan in la abuuro, inkastoo 2012-kiina la abuuray, ayuu horta culays hadduu jiro ama wax loo soo jeediyo qof ama culays la saaro ay jiri lahayd. Waxaan aaminsanahay halkaa way soo dhaaftay hadda. Marka mawduucaasi wuu xidhan yahay, sidiisuu u xidhan yahay mawduucaasi.
Waad xirtay. Waxaan rabaa, maadaama aad tahay nin runtii khabiir ku ah dhinaca siyaasadda, wax badanna kusoo jiray, 2016-kii doorashadii dhacday ee baarlamaanka iyo midani farqi ma u malaysaa inuu u dhexeeyo xagga xildhibaanada bisaylkooda ama siyaasadda sidaan noqotay marka loo eego? Maxaad u malaynaysaa inay wax iska bedeleen?
Farqi weynaa u dhexeeya. 2016 dowladdii markaa hogaaminaysay processka doorashada ee meesha fadhiday, the sitting president ama madaxweynihii markaa fadhiyey iyo systemkiisii, iyo ama dowlad goboleedyada ama dadkii socday, colaadii kama dhexayn ama isnacaybsi kama dhexayn. Hadda laakiin dad waaweyn baynu nahay, xogogaal baynu nahay dalka waxaa ka jira. Prime ministerkii iyo madaxweynihii oon wada shaqaynayn, dowlad goboleedyadii qaarkood iyo madaxweynihii xilku ka dhammaaday oon wada shaqaynayn. Gobolkan Banaadir wixii ka dhacay, waan joogay habeenkii hotel Naasa Hablood 2 lagu weerarahayay labada madaxweyne ee hore. Kamaan fogeyn meeshaan deganaa. Rasaastii habeenkaa lagu riday nimankaas wax cajiibay ahayd. Waa madaxweyneyaashii hore ee madaxweynaha hadda xilka haya labada gacmood haya. Maalintii ka dambeysayna ra-iisul wasaarihii markaa ka degay meesha iyo musharaxiintii, midowda musharaxiinta iyo shacabkii taageerayay oo wadadan Hotel Jazeera ilaa iyo number 4 u socota wixii lagu sameeyey waa ogeyd. Waad ogeyd ciidamadii yimid oo wadanku uu gaaray the last step uu ku foolgarayn lahaa. Waxaasoo dhan ma jireen 2016-kii. Raaxaa jirtay, barwaaqaa jirtay, dowlad goboleedyadaa loo socday, waa laysu socday, waa la wada hadlayey, waa la shaqaynayay. Sidaas darteed jawi abuuran oo cakirani ma jirin. Hadda jawi cakiran baa jira. Wadankan inuu dhumo oo uu burburo iyo in la badbaadiyo, labadaa dariiq baa meesha yaalla. Labadaa dariiq mid ka mida ayaa ah midkii lagu badbaadinayay midka anigu aan hormuudka ka ahay.
Oo in lagugu doorto aragto.
Oo in la ii doorto ay tahay, oo wadanku inuu ka badbaado inuu dariiqa kale ee burburka qaado. Sababtoo ah haddii waxa hadda lagu jiray lagu sii jiro ama dib loogu doorto, waxa dhacaya waa garan kartaa ama istaagga lagu jiro waa ogta, xoogaal baa tahay, wariyaa tahay, hadda kaamirada unbaad igu weydiinaysaa, inta aan ogahay waad ogtahay. Marka waxa weye wadankani xildhibaanadu way ka duwan yihiin, marxaladaa ka duwan. Dadku waa isla dadkii, ama kuwo soo noqday ha noqdaan ama kuwo cusub ha ahaadaan, laakiin marxaladaa ka duwan. Therefore xildhibaanku wuxuu u fakerayaa marxaladan, waana laba arrimood. Bal marka hore barwaaqada iyo horumarka iyo inaan caalamka la tartannahay inoo dambeyso, horta stabilityga ma ilaalina, deganaantii siyaasadeed iyo nidaamkii dawliga ah ee kobcayay ma ilaalina.
Xiisadda siyaasadeed waad sheegtay in ay ka daran tahay kana xun tahay macnaha dowladihii hore ee jiray marka loo eego dowladdan 5ta sano hadda wadanka oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii marka dowlad kasta oo timaada ama baarlamaanka guddoomiyaha aad ku guuleysatay aysan la xisaabtamaynin wixii khaladaada oo hore dalka ugu soo dhacay, muxuu yahay isbeddelka ay dowladdaasi ama adigu haddaad guddoomiye noqoto aad la keeni karo, maxay tahay?
Waxaa ka fiicnaan lahayd su-aashaada inaad u dhigto maxaa ka bedeleysaa, laakiin haddii aad saa yeeli doontaan horta marka aan tagno waxa noo qorshaysan iyo waxa aan ka shaqaynayno waa waxaan waay aragunahay, aqoonteedana u leenahay, xogogaal la u nahay meelaha khaladaadku ka jiro. Marka inaanaan la xisaabtamaynin maan maxaa qaban doontaan waana dhihi kartaa.
May, waan ogahay maxaad qaban doontaan. Waxa kaliya oo wadnaha farta lagu hayaa waxa ay tahay, adduunku waad aragtay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo maxkamad iyo wixii khaladaadka soo galay adduunyadu waa la xisaabtantaa, laakiin annaga lama xisaabtano dalkeenu macna marka baarlamaan lama xisaabtano.
Xasanow, su-aashaada waa fahmay. Waxa weeye waxa pointiga inaan isu sharaxna keenayaba waa ka mid, sababtoo ah parliamentarian baan nahay.
Wax kastoo fiicanaad keento oo qof xildhibaana ama group baarlamaani keenaan, speakerkay ku dhammaanayaan. Haddii speakerku aanay nimanka xildhibaanada ama gabdhahaas ama tiimkaas isku jira waxa ay keeneen siday yihiin inta loo qaado oo baarlamaanka loo keeno oo looga shaqeeyo aan loo implement garaynin ama loo meel marinin, waxaa dhacaya qofkii baarlamaanka waa niyadjabaya. Qofkan xildhibaankaana asagu baarlamaanku wax keeni karaa, meel kale wax ma geen karo. Banaanka wuu ka hadli karaa, laakiin banaan hadala looma baahna. Waxaa la rabaa inay wuxuu action ama tallaabo oo maamul inay isu bedesho. Sida ikaadi aan kugu dhameeyo, su-aal bay weydiinaysaa waana degdegaysaa. Waxa weeye marka waxaa la rabaa marka la keeno speakerku inuu dariiqa sharciga mariyo. Xisaabtanka markaad wasiirka intaad u yeedho aad la doodo, waa markhaati baad ka tahay inta wasiiran meesha keen oo aan doodaha ugu adag iyo xisaabtanka ugu adag la galnay. Hoolkii baarlamaankaad ku dooday, doodaadiina waa dhiibatay. Minute la qoray ma jiro. Haddii la qoray sidii la rabaa laga yaabaa in loo qoro. Guddoonkii meeluu geeye ma taqaanid. Wasiirkii albaabku ka baxay waa shaqaysanaya, ma kalarkaad soo qaban? Haddaa u yeedhay intaad qortay warqad aad tiri ha yimaado oo uu yimid, ood la xisaabtantay, ood sheegtay, ood Soomaali u bandhigtay. Waxaan xasuustaa in la yidhi miidiyo ha baxaan oo aan diidnay miidiyo inuu baxo si dadka Soomaalida shacabku u ogaadaan waxa aan ka hadlayno oo aan meeshan albaabka la isu xidhanin. Waa la hadlay, dadka Soomaaliyeed waa ku wada qanacsanaya. Xaguu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey speakerka gadaashiisu ka baxay.
Waa gartay. Marka saas la mid noqon maysid, macnaha waxaad ula jeedaa anigu ma la mid noqonayo sbiikaradii hore oo ee waxaan mar walba dhinaca sharciga ayaan aadaya, taa miya hadalka?
Aniga speakeradii hore xurmad waa u hayaa, meeshay khalad ku leeyihiinna waa sheegaya, laakiin waxaan rabaa inaan ka leexano meelaha ay ka khaldameen. Waa bini-aadmi, way khaldameen. Meelaha ay ka khaldameen inaan ka leexano oo sharcigu shaqeeyo, nidaamkan dastuuriga ee aynu dhiganay inuu shaqeeyo, qofkana uu adeego, qofka wuxuu leeyahay siiyo, wuxuu xaq u leeyahayna siiyo, waxa xaq loogu leeyahayna uu ka qaado. Haddaanu qofkani istaahilin shaqada loo dhiibay inuu qabto, ayar laga soo leexiyo, le war adiga dhegeyso, buuq la'aan, qayli iyo bururuq iyo wadankaa galay maaragtay crisis looma baahna. Si tartiib oo administration oo nidaamka waafaqsan tartiib la yidhaha fadhiiso.
Waayahay, waxaan rabaa, waxaa dadka siyaasiyiinta u leeyihiin waxay uga duwan tahay 2016-kii doorashadana waxaa ka mid ah in maamul goboleedyadu xildhibaanada ay u soo xusheen inay iyagu maamulaan, meeshay codka sii dhahaan in ay siiyaan. Tusaale ahaan, markii hadda shahaadada hala qaata la yiri, Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu celiyey xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhan, taladiisayna raaceen. Arrinta noocaas oo kalaa saameyn ma ku leedahay doorashada?
Xasan, su-aashaada waa fahamsanahay, horena waa ii weydiisay. Dowlad goboleedyada iyo madaxdoodu xurmad bay leeyihiin, xurmadoodana waa la siinaya. Xildhibaanka lasoo doortay meeshaan yimid waxa uu samaynayana aniga jawaabteeda ma bixinaya, isagaa bixinaya, xildhibaankaa bixinaya.
Laakiin adiga Axmed Madoobe saameyn ma kugu leeyahay? Waxaan ka wadaa Axmed Madoobe maanta hadduu ku yidhaahdo war anigaa ku soo xulay, waa kuu dadaala, waa kuu dagaalamay, weliba adigu waxaad ka mid tahay ragga kursigooda oo aada ugu dagaalama marka loo eego raggii rabay inay kula tartamaan, hadduu ku yidhaahdo ninkaan anagu ma rabna, ninkaan dooro ama saan yeel, hadduu ku yidhaahdo miyaadan aqbalay?
Axmed waa mas-uul, waa nin madaxweyne ah, waana ixtiraamaya, laakiin anaguna mas-uuliyiin baa nahay, wadankana mas-uuliyad baa naga saaran. Talaan isku leenahay, inaan wax weydiinaa isku leenahay, inaan wax isweydiino meeshay ka khaldan tahay. Qof waa bini aadmi, waxbaa taladu waa laga yaabaa inay ka qalloocan tahay, waa loo sheegaa, waa lagala hadlaa, waa laga wada hadlaya. Marka ma aha in bir lagu goynayo talooyinka ama la yeedhinayo la odhanaya Xasan Caddo doorta, hebel laha dooranina. Laakiin waxay ila tahay dadku waa mas-uuliyiin, qofka xildhibaanka ah iyo qofka mas-uulka ee dowlad goboleedka madaxweynaha ka ah iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada intuba talay leeyihiin.
Waa garta.
Taladooduna qeybta aanu ku soconna qeybo ka mida wey.
Adigu marka xor baa tahay, ciddaa rabtaad adoon cid alle ciddii aad u aragto inaad dalkan nafacaysaa ayaa dooranaysaan. Ilaahu hadduusan, ilaahu ninka madaxweynaha maamul goboleedku xataa hadduusan raalli ka ahayn, adigu hadda xor baa tahay, soo ma?
Xasanow, waxaan malaynayaa sida adigu aad rabto inaan u jawaabo inaad rabtid, laakiin waxaan ku yidhi madaxweynaha dowlad goboleedku xurmad buu leeyahay, dadka shacabka iyo odayaasha iyo deegaanadan matalan xurmad bay leeyihiin. Siyaasad bay noo soo direen, dowlad goboleedka waa ka nimid, Xamarayna keeneen, qarankaan dhisaynaa. Qaranka waxaa deegaanka aan ka nimid iyo shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaalidan aan ka shaqaynaynaa. Qof nacaybsi iyo qof jeclaysi kama shaqaynayno, taasaana muhiim ah.
Haddii qof nacaybsi iyo qof jeclaysi laga shaqeeyana, Soomaaliya meel ma tegeyso. Therefore, annaga deegaanaan ka imaanay, xildhibaanadoo dhanna deegaanay ka yimaadeen, halkana la isugu yimid, golihii baarlamaanka leeyahay, waa la shaqaynayaa. Maxaa Soomaali dan u ah? Maxaa deegaanka aan ka imid dan u ah? Qodobka labada qofka, labada arrimood ee hortaalla waa labadaas. Waxaana priority ah maxaa Soomaali dan u ah, because Soomaali waxa dan u ah marka ay hagaagto ayaa deegaanada kalena ay ka macaash.
Waayo, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan rabaa su-aalo yaraa ii dhiman. Guddoonkii baarlamaanka kumeel gaarka ah hadda waa la dhisay. Haddaad guuleysato iyo haddii kaleba, guul baan kuu rajeynayay. Waxbaa dhici doona hadda.
Haddaad guuleysato dheh, haddaad guuleysato, insha Allah waa guuleysanaya.
Insha Allahu tacaala waan kuu rajeynaya kuri guul. Doorashadii oo dhan marka loo eego hab sharciya, inta ku soo baxday aaday u yartahay. Haddana waxaad arkaysaa in kuraasta qaar lagu dhegan yahay. Kuraastan lagu dhegan yahay qaarkood ma ahayd in lagu dhego, adoo fiirinaya dad kaleoo ka badan oo si ka liita say ku soo baxeen. Ma ahayd in maanta Fahad Yaasiin kursigiisa iyo kursi gabadhaani in lagu dhego ma ahayd?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa saxaafadan ina aada u taqaanid, anigana in ay taqaanid. Aniga qof shaksiga wax ku saabsan ma ka hadlayo, meeshaan uma imaanin. Yaa lagu dhegan yahay iyo yaan lagu dheganayn, guddi doorasho iyo golaha wadatashiga iyo dowlad goboleedyada madaxdooda iyo guddiga khilaafaadka iyo nidaam loo dejiyayaa jira. Dhinacaasaa dhigaysaa yaa lagu dhegan yahay iyo yaan lagu dheganayn. Arrintaa aad i weydiisay hal meeloo yaraan ka gelayaa, waa 16-ka kursi. Maxaan ku idhaha, deegaan doorashadooda ay ahayd Garbaharey. Waa ka xumahay, waana i dhibaysaa, waxaanan rajaynayaa, codsanayaana xildhibaanadaas 16-ka ah, shakhsiyaadkay rabaan ha noqdaan, inay baarlamaanka ka soo qayb galaan oo sida ugu degdeg badan loo fududeeyo. Mana dhici karto gobolkaas matalaad inaanu ku lahayn golaha baarlamaanka. Waxaan codsanayaa oo fariin ka dirayaa halkan, dareenkaygana ka muujinayaa inay lagama maarmaan tahay inay xildhibaanadaasi yimaadaan oo ay
Marka waayahay, Garbaharey maxaa loogu dooran la'yahay? Oo Garbaharey waad og tahayoo waa magaaladii loo asteeyey 17-kii Sebtembar, go-aankuna ahaa in lagu qabto. Haddana Ceel Waaq baa loo wareejiyaa la yidhi. Dastuuriyan makula saxan tahay?
Xasan, weli aniga shaqadayda maaha meesha lagu qabanayo. 16-ka xildhibaan inay yimaadaan.
Laakiin aragti baa leedahay.
16-ka xildhibaan inay baarlamaanka yimaadaan ayaa anaga muhiim.
Maya, aragtidaadaan ku weydiiyey, mudan.
IGAD, aragtidaydu waxa weeye in baarlamaanka ay yimaadaan xildhibaanadaas, sababtoo ah xaq bay u leeyihiin inay yimaadaan. Yaa lasoo dooranayaa? Xaggee lagu dooranayaa? Meesha waa la sheegay, waa la saxiixay. Inay suurogeli weyday iyo sababtay u suurogeli weyday iyo mas-uuliyadaha aniga ee saaran qayb ka mida way ka duwan tahay. Waxaa weeye dad baa shaqada iskale u xil saaran. Eedayntii last one year lasoo sheegayay, hebel baa diiday, hebel baa diiday, hebel baa ka hortaagan, hebel baa ka waxay, aniga shaqadayda maaha. Waxaan rabnaa 16-ka qof ee Soomaaliyeed ee walaalaheena aynu isku deegaanka kasoo jeedno inay nagala soo qayb galaan, ayagoo oo maqan inaan shalay dhaarano oon ka qayb gallo oo aan joognana. Runtii option maanaan lahayn, laakiin waa na dhibaysa, aaday noo dhibaysa.
Waa garan karaa sababtaad uga gaabsanaysad inay tahay maadaama aad cod ka rabtid meel walbay ku soo baxaan. Waan ogahay in arintaasi ay keenayso inaadan jawaabta tooska u
Xasanow, xataa haddayna ii codaynaynin, inay matalaad sameeyaan, qofka iga soo horjeeda ha u codeeyaan hadday rabaan, laakiin inay joogaan meesha oo ay matalaadda deegaanka ka mid yihiin oo ay fadhiyaan oo ay codkooda dhiibtaan waa muhiim.
Waa muhiim, laakiin Garbahaarey iyo Ceel Waa kama hadlaysa.
Kama hadlayo, waa deegaanada Jubbaland. Xildhibaanadaasaan u baahanay inay hoolkan baarlamaanka yimaadaan haddii ala yidhaha sida ugu dhaqso badan.
Waayahay, su-aasha waayahay. Waxaan rabaa madaxdii waddanka soo martay adiga oo qiimeyn ku sameynaya, maantana marxaladda dalka uu maraya aada og tahay, ma jirtaa qof aada is leedahay oo musharaxa war qofkaasaa ka habboon kuna habboonaan lahaa in muxuu ahay maanta hadduu talada qabto waddo fiican u jihayn lahaa, ma jirtaa?
No comments.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Haddada wax kale igu daraynin, waa kuraysiga intaa kusoo gabagabeynaya.
Waxaan ku darayaa, Xasanow, waa mahadsantahay, aada u mahadsan tahay. Su-aashaas dambena runtii waxaan u malaynayaa dad badan oo kaaga jawaabi doona inaad heli doontid, laakiin aniga ma aha. Waana wada ixtiraamaya qof kastoo musharaxa, waanan soo dhaweynayaa, xilligaana ka jawaabi doona haddii alla yidhaahdo.
Xasanow, anigu waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan isleeyahay Soomaaliya in laga hagaajiyo, especially baarlamaanku inuu xoogga saaro, ayaan rabaa dhowr qodob inaan ka taabto. Waxyaabaha hadda aniga ee aan isleeyahay haddii intaa la sameeyo Soomaaliya waxbaa iska bedelayana way tahay. Qodobka ugu horeeya waxa weeye 20kii sane u dambeysay markii Embagati lagu dhisay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, guddiga dastuurka la sameeyey, dhammaystirka dastuurka 2004-tii ilaa hadda imisaa laga jooga?
2004-tii ilaa hadda adiga 17, 18 sano.
18-kaa sano dastuurka waa qabyo, wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro. Haddaan dastuurkaa la dhammaystirina wax badan ayaa weliga halaysnaanaya. Marka baarlamaanka inuu focuska saaro ama muhiimadda siiyo inuu dastuurka dhammaystiro. Qodobka labaad oo isaguna lagama maarmaanka ah oo marka baarlamaanka uu fadhiistaba ay tahay in miiska lasoo saaro waa meeqaamka caasimadda Muqdisho in meel la saaro oo ayna laysku tuurtuurin, matalaad la-aanna ayna noqonin. Waa ka xumahay shacabka gobolka Banaadir oo intaas tiro la eg in maalin walba kaadh feega loo turo leeyahay sideed xildhibaan baa la siiyey, 8 iyo 16, 18 xildhibaan baa la siiyey oo aan jirin, oo campaign strategy laga dhigto ama maxaan ku idhahdaa waxaan jirin lagu jahwareeriyo. In matalaad dhaba oo dastuuriyana oo baarlamaanku ansixiyey oo dastuurka lagu daro in loo sameeyo waa qodobka kale. Qodobka kale waxa weeye wadahadallada Somaliland, dowladda Somaliland in si dhab ah oo aan dhalanteed ahayn oo dadkii mudnaa inay la hadlaan iyo qaabkii ku habboonaa in loo wada hadlo oo macno laga gaadhayo oo xal laga gaarayo meelaha qaarkood aan ahayn waa la shiray, Ankaraa lagu shiray, waa lasoo laabtay, haddana Ankaraa lagu noqonaya, haddanaba aan ahayn gacmadaalis aan ahayn. Waxa weeye dadka Somaliland dhowr wax oo muhiimadooda lay sameeyaan oo in la ixtiraamo u baahan. Kow, horta waxay sameeyeen nidaam degan oo abni oo Soomaaliya inteeda kale aan ka jirin, Ilaahay haw siyaadiyo. Waxay keeneen dimuqraadiyad ka horeysa wadamada reer galbeedka meelaha qaarkood oo ah isdoorashada xisbiyo, campaign iyo oo ahayn waxaan la heli karin ah. Waxay sameeyeen nidaam shaqaynahaya oo dowladnimo oo buuxa oo dhammaystiran oo ay isku maamulaan ayay sameeyeen iyo qodobo kaloo badan, laakiin waxay u baahan yihiin in intaana lasii kobciyo, si dhabana loola hadlo. Yaa la hadlayo? Ma aha maxaan ku idhaahdaa ciddii la raba in laysaga diro oo la yidhaahdo hebelow balor soo fiiri nimankaas. Waa in si dhaba loo wada hadlo, la yidhaahdo horta marka hore laga fakero yaa la hadlayo, yay isaf yaqaanaan, yay isdhaqan yaqaanaan, yay maxaan ku idhahdaa iskaftan yaqaanaan, yaa mustawiyahaas laga hadlayo fahmi karaya. Aan loo dirin maxaan ku idhahdaa wiilal yaryar oo waraaqa loo dhiibo la yidhi waraaqaha ka akhriya meesha aanay tegin. Waa muhiim. Qodobka kale waxa weeye waddankan horeyna baarlamaanka uga sheegay, dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaa haysa shaqo la'aan. Dhalinyaradaa shaqo la'aantu hayso waxay abuurtay inay dadku wax kale u fakeraan. Shaqana waddanka waa taallaa, in shaqadaa la soomaaliyeeyo oo dhalinyarada Soomaaliyeed shaqooyinka la siiyo, dadka Soomaaliyeed shaqooyinka lagu wareejiyo. Dadka Soomaaliyeedna xirfad aan maanta laga helaynin ma jirto. Ayu nooc xirfadaada raadiso waa ka helaysaa. Qodobka kale waxa waaye daadejinta nidaamka federaalka ah. Federaalku ma aha Muqdisho iyo Kismaayo ama Muqdisho iyo Gaalkacyo baalkii Garoowe ama Muqdisho iyo Dhuusamareeb ama Baydhabo ama Jowhar ma aha. Nidaamka federaalku waa inuu daadego heer degmo iyo heer tuula inuu gaadho waayo oo la daadejiyo councilska iyo degmooyinkii la daadejiyo. Qodobka kale waxa weeye nidaamka mushkiladda badan abuuro oo ah khayraadka yaa qaybsanaya, see loo qaybinaya khayraadka? Saliid baa laga helay meel hebla, saliidda ayaa le, ma meesha tuulada laga helay baa iskale, ma degmada laga helay baa le, ma dowlad goboleedka laga helay baa le? Waxaa la rabaa saliidda halkaa laga helay dadka Soomaaliyeed si ay u wadaagayaan in sharci laga sameeyo oo la yidhaahdo nidaamka khayraadka wadanku sidaasuu u qaybsamaya marka lasoo saaro, meel kastaba ha laga soo saaro. Qodobka kale waxa waye qodobka dhibaatada keenay oo mushkiladda Soomaaliya ku ahaya oo ah awoodda iyo heerarkeeda. Yaa awood u leh horta? Waxaan qof baa hadlaya waddanka hadda waxaan ka jirin, waxaa jira dhowr prime minister kama jiraan, magaca prime ministerka halaa ka jira, baarlamaanna waa wada jiraan, Madaxweyneyaal waa wada jiraan, wasiirra waa wada jiraan, wax inta kale o dhan waa la wada haystaa. Prime minister ayaa jira, prime ministerkana isagana in lagu socday u eg tahay oo prime minister la magacaabi doono. Waxaa loo baahan yahay marka in la yidhaahdo awoodda iyo heerarkeedu waa maxay, qodobka ayaa iskale, ma maxkamadda sare ee qarankaa leh mise maxkamadda dowlad deegaanka iskale, dowlad goboleedka? Ma waxaa iskale, maxaan ku idhaahdaa, qodobkaas madaxweynaha dowlad goboleedka mise madaxweynaha federaalka iskale? Ma madaxweynaha federaalka qodobkaa iskale mise ra-iisul wasaaraha iskale, mise guddoomiyaha maxkamadda saraale, mise baarlamaanka iskale, mise wasiirka iskale? Waa inay caddahay labada wasiir ee midna dowlad goboleedka jooga, midna federaalka jooga, kee iskale mashruucaas inuu ama ka hadlo ama warqadaas saxiixo. Laakiin hadduu nin waliba warqaduu rabo saxiixo oo asna yidhaha ma aqaana, anna ma aqaana, adna ma samayn karta, anna waan samayn karaa ay tahay, waxa halkan dhiga waa iyadana waa qodobada aan rabnay inaan wax ka bedelo oo in la qeexo awoodda heerarkeeda. Qodobka kale waa qodobka aad ka hadlaysay oo ah la xisaabtanka, in la xisaabtamo oo si dhaba loo xisaabtamo. Oo yaa lala xisaabtamaya? Soomaalida keliya miyaa lala xisaabtamaya, miya ajnabigana lala xisaabtamaya? Dhaqaalaha malaayiinta buugaagta Soomaaliya ku qoran xaggee la geeya? Ma dayuuradaa lagu raacaayo, maxaan ku idhaahdaa, dayuuraday ku qoran yihiin? Ma waxaa lagu degaa wadamo kala maaragtay lagu degaa, accommodationkooda lagu bixiyaa, mise wadanka Soomaaliya la geliya? Waa in lala xisaabtamo dadka Soomaaliyeed ee wasaaradaha iyo hay-adaha iyo qof kastoo mas-uula lala xisaabtamo, madaxweyne laga bilaabo. Madaxweynaha in baarlamaanku inta u yimaado su-aalo la weydiiyo, oo su-aalaha marka la weydiiyo haddii loo arko inuu khalad ku jirana khaladkiisa lagu qaado, haddii kale la shaqadaada qabso. Wasiirka sidoo kale, ra-iisul wasaaraha sidoo kale. Marka tan la xisaabtanku way ballaaran tahay, Soomaaliday ka bilaabanaysaa, hay-adaha caalamiga ay tegeysaa, waxay imanaysaa ciidamada, hadday tahay kuwa qaranka iyo kuwa ajnabiga waddanka jooga. Kuwa ajnabiga waddanka jooga maxaa qabateen intaasoo sanaad joogteen? Waxaa laga yaabaa godka ay qoteen 2007-dii markii Cabdullaahi Yuusuf uu dalka maamulayay, Allah u naxariistee, inay weli ku jiraan oo inay dhufayskaa ka bixin oo intaasoo madaxweyne isbedeshay. Marka intaasoo dhan waxaa wehelisaa baarlamaanku si uu isagu u caafimaad qabo waa in isaga la dhisaa xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga maxaan ku idhaha aqoonta, xagga maxaan ku idhaahdaa caafimaadka. Waa inuu leeyahay package caafimaad oo xildhibaanka iyo qoyskiisaba uu maxaan ku idhahdaa lagu daryeelahay. Waa inuu leeyahay amni, waa inuu leeyahay dhaqaale ku filan oon ahayn xildhibaanadu maxaan ku idhaahdaa in la siiyo gunno. Dadka Soomaalida xildhibaanada waxay haystaan in mushaar la siiyo. Gunnada la siiyo baarlamaanka waxaa lagu bixiyaa qofku noloshiisa, meesha uu degan yahay iyo noloshiisa. Waxaa laga yaabaa in ka badan inaanu ku maarayn karayn. Xildhibaankuna intaa keliya xildhibaanku ma ahan karaya, waa inuu helaa budget iyo qorshe iyo nidaam xildhibaanka uu ku maxaan ku idhaha manage garayn karayo, dadka uu ka yimidna wax ugu qaban karayo.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay maadaama faallo badan aad ka bixisay. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii gaarka ah ee aanu la yeelanay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo xilligan u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidaan hore idinkuu sheegay, xildhibaan Xidig ma ahan markii ugu horreysay ee uu u istaago xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. 2016-kii ayuu istaagay, haddana waxa uu doonayaa in uu sidaasoo kale ugu istaago. Waan kuu mahad celinayaa insha Allahu tacaala, waxaana kuu rajeynayaa guul iyo horumar iyo khayr, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalka, siyaasiyiinta, cadaaladda uu maaragtay u jiheeya dhinaceeda, oo nin kastoo la doortaa uu noqdo mid aan ummadda ka shaqaysan ee u shaqeeya. Waana kuu mahad celinaya. Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay boqolkiiba.